Suuqa Yurub oo dhan ayaa lasoo xirin rabaa. Waxaad ogaataa Ingiriiska, Itaaliya, adiga Jarmalka ilaa iyo Spanish inkastoo cabaar oo dambey doono, laakiin horyaaladan kale adiga waa soo xirmi rabaa. Waxaa ogaataa adiga kooxaha oo adiga suuqa ugu dambeyn dhaqdhaqaaq hadda ka wado ayaa rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa ninkii Ronaldo ah waxaa la leeyahay kooxdiisii ayuu ka xanaaqsan yahay la leeyahay, maadaama kooxda ay xifaaltamaan Alhilaal. Waxaad ogaataa Alhilaal waxaa la leeyahay horta waxaad ogaataa afarta kooxooda ugu waaweyn oo maaragtay oo adiga oo Sacuudi Carabiya ka tirsan oo adiga aad arkayso dowladda ayaa adiga aaba lacag siiso, micnaha dowladdaaba iska leebo. Waxaad ogaataa kooxda Alhilaal ahayd player ay qaada ayaa loo qaaday, laakiin ninka Ronaldo ahaa ilaa hadda player looma qaada. Hataa tababarahooda hataa wuxuu uu sheegay in micnaha dhankaas oo galgalka siyaasadda micnaha inay waxba shaqo ay ku lahayn oo Alhilaal micnaha oo adiga wax walba Alhilaal in loo ogolaya. Micnaha sheekadii waxa camal waa adiga aniga wax mana la siiya, Alhilaal waa la siiya camal ya qaab noocaas camal ayay u hadleen. Alhilaal ayaa jawaab soo bixis, waxay taagan tahay dowladda waxaan ka codsanaynaa in ninkaas la ganaaxo. Tababarahoodii hore Alhilaal, tababarihii Haajir waaya, hadda maadaama Alnasri oo haayo adiga kelimadaas oo ku hadlay, saas darteed waxaa la leeyahay, waxay leedahay ninkaas haba la ganaaxay leedahay, ninkaas haba nagala ganaaxay. Koley waxaad arki doontaa ninka Ronaldo ahay adiga maadaama kooxdiisa adiga oo laleeyahay oo wax badan aan loo keenin. Ninkan waxaa oo rabaa adiga saawad ogna xalbadii hadda ugu dambeysay ninkan oo Carabta oo wadamada Carabta wax lagu bixiyay, wuxuu sheegay targetkiisa inuu yahay 1000-ka gool. Laakiin hadda sanadkan adiga saawad ognahay adiga caawo kale way cayaarayaan, 5ta galabnimo ay soo geli doonaan ninka Ronaldo ah. Laakiin waxaa laleeyahay player la-aan, inkastoo hal player ayaa loo keenay, laakiin player badan oo adig looma keenin. Odaygina wuxuu rabaa, waxaa ogaataa ninka ugu mushaarka badan yaa, waxaa ogaataa kubadda cagta footballka oo dhan aan dhahno, ninka ugu mushaarka badan waa Ronaldo. Waa ninka ugu mushaarka badanaa luu leeyahay waa Cristiano Ronaldo. Haddaa rabtida ku dhahay bahalada maarata gacmaha lagu dheeli iyo maaragtay basketballki wixii rabta tag, waa ninka keliya ugu mushaarka badanaa luu leeyahay. Yaa kabtan Ronaldo ciday u gasha male. Okay, taas waan ka tegi doonaa. Waxaan tegi doonaa kooxdii adiga kooxihii Ingiriiska ayaa rabaa in dhowr arrimood aan kala wadaa. Waxaad ogaataa intii aan u gudbin ninkii Jamie Carragher ahay. Ninkii Jamie Carragher ahay wuxuu taagan yahay playerkan aad gadatay heer Liverpoolo xagaayiga dambo haba ahaadoo leeyahay, maba diidane, laakiin haddaa loo baahan yahay dhiig joojin. Hadda ayaa loo baahan yahay leeyahay 60-dan bilood oo 40-tan bilood mise 60-dan bilood oo dhiman, micnaa dhiig joojina loo baahan yahay leeyahay. Waxa uu leeyahay micnaha baaq wuxuu dira, wuxuu leeyahay hal player kale waa in aad soo qaataan uu leeyahay Liverpool. Heer Liverpool wuxuu leeyahay hal player kale waa in aad soo qaataan uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay haddii Van Dijk oo kale oo baxo, number 2 ma joogo uu leeyahay, ma kan aagatee ma xumo uu leeyahay, laakiin haddadaa mid dagaal lagu galo waa in la helaa uu leeyahay. Hadirtii ama hataa guraadiyo ya waa Liverpool ayuu u digaa. Koley waa ninka waa Liverpool legend, Liverpool s y. Wuxuu taagan yahay Liverpool saa wada ognahay wiilkan juk maki jakeeka mala Fofana aabihiis iyo adogiis waay. Micnaha waxaa ogaataa waa ninka keliya luu leeyahay Fofana ah oo timaha u daban yihiin oo Chelsea diido. Ninkaan Chelsea waxaa ogaataa heshiis afka ayay la gaartay ninkaan Chelsea inay ay qaadatay rabtay, laakiin in Chelsea waxaad ogaataa meelo qaar waxaan ku arkay in Chelsea ay rabtay 35 ilaa 5 lagu daro 45 in ay ku qaadatay ayay rabtay. Lacagta ayaa laisku fahmi waayey. Saas ay tahay Chelsea way cagjiidaysay. Liverpool ayaa tagtay, waxay taagan tahay war badan ma geli karin, 55 oo pound ilaa iyo 5 pound oo adiga oo isku dardar lacagtaasna waxay noqonaysaa lu leeyahay 70 pound, 70 euro, 70 ayay noqonaysaa. Waxaad ogaataa Liverpool aa tagtay, waxay taagan tahay sanadkan ha ku dhameeyo, sanadka dambena ninka aniga hanoo yimaado. Laakiin waxaad ogaataa wiilkan waa Faransiis. Waxaa ogaataa Liverpool Faransi meeqa ayaa joogta ayaa is leedahay. Waxaad ogaataa Sheekh Ibrahim Konate, saawadiga Hugo Ekitike iyo ninkan oo kii saddexaad ah. Kole ninkii Ibrahim inuu baxay in kale horta lama yaqiijin, ilaa hadda heshiisna lagama seexin. Laakiin ninkan waxaa laleeyahay meesha waxaa ugu soo horeeya laba wiil oo Faransiis ayaa ugu soo horeeyaan, laakiin waa difaac farta ka xeerana laleeyahay. Difaacaas inaba caadi maahan, highlightkiisa ayaa soo daawadaan ku leeyahay. Difaac waxa waye abu inaba aan caadi ahayn, waa nin adiga dhan walba kubadda bixinta, waxaa ku leeyahay taakalada, jiifka barooni lagu bixaayo, wax walba uu ku fiicaya ninkan. Hataa kubadaha joogga saro wuu ku fiicay, hataa gool dhalin uu leeyahay. Yaa Waa nin ina baan caadi haynin. Okay, ba aan ka tagno ninkii Pep Guardiola ahay. Pep Guardiola shalay cadaalad darada ugu weyneed kubadda cagta wuxuu leeyahay inta Ingiriiska ajoog kubadda cadaalad darada ugu weyneed ayaan tirsaa uu leeyahay. Waxaad ogaataa falanqeeyayaasha dhan waxay taagan yihiin kubaddii oo labaadoo laga dhaliyahay in City cadaalad darre ay ahayd, kubaddaasna foul ay ahayd ayay dadka dhan ay qabaan. Waxaa ogaataa taas waaye. Aan ka tagno ninkii Pep Guardiola. Wuxuu yiri refereeda anaga inaan guuleysano maba rabaan, waa naga soo horjeedaan uu leeyahay. Taasna aan waxaan ku fasira ma hayo uu leeyahay. Su-aal kale oo wariyaasha ay weydiiyeen waxaa laleeyahay, maadaama shalay aad kuftaa laleeyahay, horyaalka ma macsalaamaysa mise waxbaa kaaga dhiman? Wuxuu leeyahay horyaal 14 kun ay dhiman tahay waa macsalaamaysa daidhesin waa gooni uu leeyahay horyaalka, laakiin wuxuu leeyahay aniga waan tartamaa uu leeyahay. Ya Pep isma dhiiboyo. Pep wuxuu taagay aniga waa tartamaa uu taagan yahay. Odayga wuxuu taagan yahay waa tartamaa, laakiin waxaa ka dar Jamie Redknapp maa lahaa, wuxuu taagan yahay horyaalkan waaba dhammaado dhan Arsenal. Ya ninka warkiis wuu cad yahay. Wuxuu taagan yahay horyaalka waaba dhammaado Arsenal, waa horyaalkan waaba isku dhammaato uu leeyahay. Horyaalkan wuxuu leeyahay ugu yaraan 13 dhibcood, 14 dhibcood ay ku qaadan kartaa Arsenal aa luu leeyahay. Yaa macnaha markii su-aalaad laga weydiin wuxuu taagan yahay isbuuc soo socda waxay u socotaa uu leeyahay Anfield. Xaalku wuxuu yahay haddana waxaa laga horaya lix lix saddex diro dar sagaal. Ya laakiin Pep wuxuu taagan yahay aniga koobka mi macsalaameyn, 14 kulaa dhimo, wax walbana waa suurtagal, waana tartamaa uu taagan yahay. Aniga waa tartamaa oo cad. Aniga wuxuu leeyahay buuq iyo qaylo midna ma geli kari uu leeyahay, tartamaa cad ayaan ahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa ninkii ahay Martinez Maal lahaa, wiilkii Isbaanishka ahay, maadaama kooxdii Arsenal ahayd oo adiga ninkaas maogtahay wuxuu ahay weeraryahan dabaal u ahay. Ninkaas waxaa laga heli jiray farfardhisaa laga heli jiray. Maadaama ninka ayaanta la la-yahay, waxaa la leeyahay Arsenal waxay u dhaqaaqdaa cunug 18 jir ah ayay Arsenal u dhaqaaqday. Cunugan waa 18 jir. Waxaad ogaataa cunugan ugu yaraan dhowr iyo 10 kulan ayuu cayaaray, sideed gool ayuu dhaliyey. Wiilkan ay rabtaa Arsenal suuqa intuu soo xirmo caawo ay rabtaa Arsenal in ay soo qaadataa lu leeyahay. Arsenal waxaa la leeyahay suuqa ayay ku laabataa laleeyahay. Gyökeres micna waa kaafi waay, ninkii number 9-ka ay soo gateen waa kaafi waay. Wiilkan waa 18 jir. Waxaa laleeyahay Arsenal way lacsantahay, wiilkan ayay doon rabaan. Koley adii lacag yaroo adii 25 ilaa 40 meelahaas ilaa 30 meelahaas ayay rabtaa inay kusoo qaadato. Waxaad ogaataa cunugan waa 18 jir, goolashana waxaa waa lagu leeyahay farfardheha. Yaa nin goolasha farfardheha ayay rabtaa laleeyahay Arsenal inay soo qaadato. Kii weynaa butac butac wax laga waaya laleeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa kooxaha England saa wada ognahay, Liverpool difaacaas ayay qaadatay. Waxaa laleeyahay West Ham waxay rabtaa laleeyahay wiilkii difaacii oo adiga saa wada ognahay oo adiga oo Faransiiska ahay oo adiga oo u dheelaya Chelsea u dheelaya oo isku aadka laga saaray, saa wada ognahay. Wiilkaas ay rabtaa West Ham inay qaadataa laleeyahay saacadaha soo socdo. Chelsea waxay dib usoo celisay Mamadou Sarr mala wiil la dhahay ay dib usoo celisay. Atletico Madrid waxay la wareegeysaa laleeyahay ninkii ahaay u dheelaya, saa wada ognahay, adi wuxuu dheelay Atalanta u cayaara, wiilkaas Louis mala ayay rabtaa inay soo qaadataa lu leeyahay. Yaa taas ayay rabtaa in ay soo qaadato. Waxaad ogaataa saxiixa Liverpool sanadkan ay qaadatay, hadda ay qaadatay difaaca. Haddii lagu daro saxiixin sanadkan Liverpool ay keentay ayay rabaa in aan kuula wadaa. Waxaad ogaataa Isak, saa wada ognaa, lixdan player Liverpool hore ay joogeen, kaas ku dar todoba player waa Liverpool. Todoba player ayaa saan ay ku haystaa sanadkan gudihiisa. Yaa sanadkan 500 horaa loogu sheegayo, 70 dilo dar, 570 dilo dar. Waxaa laleeyahay waxaa waaye Liverpool lagu sheegaya loo leeyahay sanadkan Isaaqi iyo bicinaha ay sugays iyo Saalixiiba waa la la'yahay, laakiin ninka keliya Fernando Torres laga dhex arkaa laleeyahay miraayad huwi inkit. Waxaa laleeyahay doo miraayad hor istaago waxaa laga dhex arkaa laleeyahay ninkii ahaa, saawad ognahay, Fernando Torres. Yaa wiilkii heer Spanishka timaha daabka lahay ayaa laga dhex arkaa oo ayuu iska dhex arkaa laleeyahay. Isbuuca haddan waa ogtahay Newcastle goolkii oo adiga oo Chelsea oo ku dhali jiray, saawad ognahay, ninkii ahaay, saawad ognahay, oo Anfield oo ku dhaleeyahay, Fernando Torres oo ku dhaleeyahay, Petr Cech geeska laga dhigayo, qaab noocaas oo kale oo hadda Newcastle gool ugu dhaliyay ayaa maalinta Newcastle kulanka haddii ugu dambeeyay. Waxaad ogaataa Liverpool waxaa lu leeyahay ninkan haddii aad aragto Liverpool nafaa ku jirto, dhibcaan way ay qaadeen. Ninkan garoonka ma laga waayo? Ha, Liverpool dhibco maba qaadan kartaa lu leeyahay. Ninkaa haddii garoonka laga waayo Liverpool waxaa laleeyahay xaalka ma fiicna lu leeyahay.
Ninkan waxaad ogaataa kulamo xariir ah ayuu adiga gool dhalihooyaa, caawin, gool, caawin. Waa ninkan nin kabtii saxiixda la qaatay, saxiixda ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Saxiixooyinka la qaatay saxiixa ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Liverpool waxay usii dhaqaaqdaa laleeyahay Dumfries maa lahaa wiilka Liverpool dhan waxaa laga dhigi rabaa Hollandes. Liverpool Hollandes ay naqrataa. Hadda wiilkii Inter Milan uu dheelaya, difaaca uu dheelaya, isaa wada ogna Hollandeska ahay ay Liverpool ay wareysatay. Waxay taagan tahay ninkan qiimo noocaan ku heli karnaa ay taagan tahay. Waxaad ogaataa wiilkii kale oo difaaca ahaa isna Liverpool oo heshiiskiis way micnaha beecay ka baxda laleeyahay, laakiin isna Hollandes kale oo ahay. Afar hore joogto, tababaraha ku dar shan kana labadaa midkood dili karo, lix xibsii naqaya Hollandes ya lix Hollandes ayay sheekada naqaya laleeyahay. Xaalku waa xun yahay. Taasaas waay aan kasii socdo. Waxaad ogaataa asxaabteeda, suuqa wixii caawa inta la xiran wixii kasoo kordho dib ayaa idin soo socodsiin doona. Xogta xanti ugu dambeysay intaas ay ahayd. Haddaad noola joogto waxaan kuleeyahay walaal qaali, aad iyo aad umahadsantahay. Haddaad naga maqatan waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhawo. Channelka waa channelka iska dhaaf like, share.